Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta dhagax dhigay waddo muhiim u ah isku socodka dadweynaha ku nool degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Munaasabadda dhagaxdhigga waxaa goobjoog ka ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Maroobase Caamir Axmed Shakeeti, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Xaabsi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Ugu horreyn waxaa hadalka qaadatay gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Xaabsi, waxayna ku ammaantay maamulka gobolka Banaadir dadaalada uu ku horumarinayo caasimadda.
Halkaan u joognaa dhagax dhigga wadadan interlooga ah ee aad aragto oo cabirkeedu uu yahay 960 mitir oo ay isku abaabuleen shacabka degmada degan, khaasatan labadan waax ee Barwaaqo iyo Horseed, ama waaxda saddexaad iyo waaxda afaraad, xaafadaheeda Maxamuud Xarbi iyo Furayaasha. Oo run ahaantii, mudane guddoomiye, shacabku waxa waaye haddii is abaabulaan wax badan way qaban karaan. Maanta yaana waxay, maxaa la yidhaahdaa, ay noogu filan tusaale. $1 oo ka imaaday jeeb kale laguma sameyn doono halkan. Deegaankaana dhisi doona guri walba ayagaa guddi samaystay oo iska aruurinaya lacag muddo 7 bilooda ay socotay howshan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir Maroobase Caamir Axmed Shakeeti ayaa dhankeeda waxa ay bogaadisay sida dadweynaha ku dhaqan degmada Warta Nabadda ay maamulkooda u garab taagan yihiin.
Waxaa sharaf noo ah haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir maanta inaan taagannahay degmada Warta Nabadda, gaar ahaan waaxda saddexaad iyo waaxda afraad. Horumarka ay u tallaabsadeen bulshada Warta Nabadda aadaan ugu mahad celinaynaa sida isku duubnida lah ay ugu fikireen inay horumar ka sameeyaan degmada. Mar walbana waxaan dhahnaa bulshooy na garab istaaga. Maanta laakiin waxaa muuqato garab istaag ee aad u weyn, waddo 960 kilomitir mitir inay dhistaan shacabka bulshada Warta Nabadda. Taasi waxaa iska leh mahaddaasayti maamulka degmada oo ah maamul ku xiran bulshadeeda.
Ugu dambeynna gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ballan qaaday in dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir la hormarinayo.
Waxaa sharaf noo ah, farxadna noo ah, bulshadeennii oo ayagu dhisanaya dalkoodii inay nagu martiqaadaan oo ayna wacaan oo ayna yidhaahdaan kaalee noo dhagax dhiga. Arrintaas waa arrin horumar ah, waa arrin runtii garasho fog leh. Waxaan rajaynayaa garashadaa fog inay noqoto biidni illaahi tacaalaa mid ku baahda dhammaan ummadda Soomaaliyeed, fahamsiisa dalkooda inuu iyaga sugaayo oo ayan jirin cid kale oo inta u timaado u dhisaysa. Haddii aan intaa ku qanacnay, waan aaminsanahay inaan la arki doonin waddo ama laami ah ama jidcaddo ah ee burbursan, mar haddaan garannay inaan annagu lacagteenna ku dhisanno waddadeen. Waxaan doonayaa inaan halkaan uga mahad celiyo bulshada reer Warta Nabadda iyo maamulkooda oo runtii tusaale cad oo horumarineed u ah degmooyinka gobolka Banaadir intooda kale. Waxay awoodeen inay ayagu isu xilqaamaan dhismaha waddooyinkooda iyo guud ahaan degmadooda, hadday ahaan lahayd xarumo maamul iyo waddooyinkii bulshadu ay maraayeen. Arrintaas waa arrin aan rajaynayo inay noqoto arrin ku dayasho mudan, si deg deg ahna ama waaxyaha kale ha noqotee degmada ama degmooyinka intooda kale ha noqotee, aan rajaynayo in si deg dega ay ugu daya doonaan oo aan ka bixi weynayno inaan maalinba degma isxilqaantay u dhagax dhigno waddadooda.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, warbaahinta gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho.